Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqay habka iyo hanaanka loo mari doono diiwaangelinta codbixiyayaasha sannadda 2022 ilaa 23. Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa waxay sheegeen inay muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaayeen diyaarinta barnaamijka diiwaangelinta codbixiyayaasha oo shardi ah in la qabto doorashada horteed, sida uu dhigayo qodobka 43aad faqradiisa afraad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha ee xeer lambar 91/2020. Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland ayaa warmartiyada ay maanta soo saareen waxay ku sheegeen islamarkaasina ku shaaciyeen qodobada kale ah in diiwaangelinta codbixiyayaasha ee Somaliland ee sannadda 2022 ilaa 23 ay si rasmi uga bilaabmi doonaan 176 goobood guud ahaan dalka Somaliland marka ay taariikhdu tahay 28-ka Disembar. In diiwaangelinta codbixiyayaasha ee Somaliland ay u dhici doonto laba weji, kuwaasoo kale ah in muddo 15 cisho ay diiwaangelinta codbixiyayaashu ka socon doonto dhammaanba goobaha dalka. Wejiga labaad oo ah in diiwaangelinta codbixiyayaashu ay kasii socon doonaan goobo cayiman oo ku yaala xarumaha 23-ka degmo doorasho iyo goobaha xuduudda ah muddo 15 cisho ah. In diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland ee sannadda 2022 ilaa 23 loo ogol yahay inay iska diiwaangeliyaan muwaadiniinta hoos ku qoran: qof aan horey isku diiwaangelin, qof gaadhay da'da codbixinta ee 15 jirka ah intii ka dambeysay diiwaangelintii ugu dambeysay ee 2020 ilaa 21, qof hal mar in ka badan hore isku diiwaangeliyey oo kaadhkii ka lumay, qofkii hore isku diiwaangeliyey ee aan qaadan kaadhka codbixinta ee diiwaangelinihii 2016 ilaa 2020 ilaa 2021, qofkii hore u haystay shahaadada diiwaangelinta codbixinta kumeel gaadhka ee ahayd guddida Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Dhinaca kale, waxa uu komishinku sheegay in haddii qof uu ka lumay kaadhkii codbixintu la siin doono fursad uu ku codsado in dib loogu daabaco marka uu buuxiyo shuruudaha looga baahan yahay. Sidoo kale waxa uu komishinku sheegay in qofkii ka guuray goobtii uu hore codbixinta loogu sameeyey loo bedeli doono, waxaana loogu bedelayaa 23-ka degmo doorasho midda uu u guuray. Komishanka Doorashooyinka Somaliland ugu dambeyntii waxa uu ka codsanayaa dhammaanba bulshada Somaliland inay ka qayb qaataan qabsoomidda diiwaangelinta codbixiyaasha ee sannadda 2022 ilaa 23. Warmurtiyeedkan ka soo baxay Komishanka Doorashooyinka ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalintii shalay uu Madaxweyne Biixi uu si rasmiya u ansixiyey in diiwaangelintu Somaliland ka bilaabanto 28-ka bishani, iyo iyadoo maanta uu shir u furmay komishankaasi iyo sidoo kale xubno matalaya xisbiyada mucaaridka.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.